Madaxweynayaasha dalka Somaliland soo maray waa lix. Madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxa uu dhashay 1931-kii, waxaanu taariikhda qabsaday 1991-kii ilaa 1993-kii. Madaxweynaha labaad waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu xilka qabsaday 1993-kii ilaa 2002-dii, waanu geeriyooday, Allaha u naxariistay, isagoo xilka haya. Madaxweynaheena saddexaad waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin. Xilka waxa uu qabsaday 2002-dii ilaa 2010-kii ayaa uu hayay, waanu nool yahay, Allah cimriga ha u dheereeyo. Madaxweynaheena afraad waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu xilka qabsaday 2010-kii, waxaanu xilka laga qaaday 2017-kii, waxaanu dhintay 3-dii May 2024-kii, Allah u naxariiste. Madaxweynaheena shanaad waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Xilka waxa uu qabsaday 2017-kii, waxaana xilka laga wareejiyey 2024-kii, ilaa haddana uu nool yahay, Alle cimriga ha u dheereeye. Madaxweynaheena hadda waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu xilka qabsaday 2024-kii, ilaa haddana uu haysta. Baahan yahay inaad baratid madaxweynayaashii soo maray dalka Somaliland. Madaxweynayaasha dalka Somaliland soo maray waa lix. Madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxa uu dhashay 1931-kii, waxaanu taariikhda qabsaday 1991-kii ilaa 1993-kii. Madaxweynaha labaad waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu xilka qabsaday 1993-kii ilaa 2002-dii, waanu geeriyooday, Allaha u naxariistay, isagoo xilka haya. Madaxweynaheena saddexaad waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin. Xilka waxa uu qabsaday 2002-dii ilaa 2010-kii ayaa uu hayay, waanu nool yahay, Allah cimriga ha u dheereeyo. Madaxweynaheena afraad waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu xilka qabsaday 2010-kii, waxaanu xilka laga qaaday 2017-kii, waxaanu dhintay 3-dii May 2024-kii, Allah u naxariiste. Madaxweynaheena shanaad waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Xilka waxa uu qabsaday 2017-kii, waxaana xilka laga wareejiyey 2024-kii, ilaa haddana uu nool yahay, Alle cimriga ha u dheereeye. Madaxweynaheena hadda waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu xilka qabsaday 2024-kii, ilaa haddana uu haysta.
Haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala.
Xisbiye waxaa ku beeraysanin. Maanta waxaa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Wixii shalay iga qaldamaan maanta rabaa.
Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa meesha nin reer Sheekh Isxaaq joogo waa inuu nin Samaroona isagu joogo. Gadabuursi way ilbaxeen. Haddaanan wada qaybintaasi soconayn, meesha waan ku kala tegaynaa.
Haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala.